Askariga caadigii intuu qaato Somaliland, bal halkaa kusoo qora, bal halkaa ku soo qora haddaad ogtihiin askariga Somaliland ee furintaa ku jira ee dabkaa ku jira intuu qaato. Bal beentay soo qorayaan, 200 bay soo qorayaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. May, waa kaa waxaa soo qoray laasta inankaygu qoran tahay, runta soo qoray laasta iyo Habboon labadaasiba. Habo 35na way soo qortay, waa sax. Farxaan Axmedna wuu soo qoray, waa sax. No, waa $80 weeye. Ninkaa dabkaa galay 1500 oo inan baan kuuri ayuu madfucu la tegey dam oo laga hayaa 500 ee maxaabiista. Waa $80, $80 dadkaa uu dabka ku geliyey Muuse Biixi. Ilaahay ma barakeeye. Wuuba soomayey, waa soomanay buu kule oo yaa ka aqbalaya? Hostel TV waan ku soo qabanayaa. Haya abti, Hostel TV waan ku soo qabanayaa. Yar sug waay. Yacni ayaan darro waxaa xalay baan maxaabiistii baan wareysanay, maxaabiistii baan wareysanaya xalay. Anigu dee ilaa markii la qabsaday ilaa hadda waan la hadlaa maxaabiista. De sow nin garaad garaad dhalay mihi anigu, qalas mihi niyo baleeg. Adduunyadu wata, adduunyadu tilkal ayaam iyo daawinuha bayna annaas. Bal aniga iyo Muusaha ahlunaarka ilmaadeer baanu nahay, laba ninoo Sacad Musaana, isagoo dalkaa dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somalilinta iminka isaaqoo quri ku soo hadheen xukuma ayaanu awood u lahayn maxaabiistiisii inuu la hadlo. Aniguna anoo miskiinkaa yare la dhadegan oo cabdu daciifa oo family yaroo danyaraha ka soo jeeda ayaa maxaabiistii la hadli karaa, oo telefoonka iminka haddaan garaaco halkaasaan life baan idiin maqashiin karaa. Laakiin waxaan diidayaa inaan bolosiga u yaala garaadada iyo Khaatumo State maaha inaan ku ciyaaro. Rag baa igu yidhi ka tirsan saraakiisha dadkaa xidhxidhan ayaa yidhi, waar bal codkayaga hala maqlay, cod xataa naga duub aanu Muuse kula hadlayno. Anugu waan jeclaan lahaa in Muuse aan qarxiyo imika, laakiin yaa gacanta ku haya dadkan? Waxaa dadka gacanta ku haya walaalahood, dadkay xasuuqayeen baa gacanta ku haya oo bariis iyo baasta siinaya iyo cuntooyin siinaya. Qarankii ay u dhinteen $80 ay ka qaadanayeenna waa kaa maanta aan soo hadal qaadaynee nacay dadkii. Hadda u fiirsada, anigu waa aniga saacad walba la hadlaya, Muusena lama hadli karo, ehlunaarkii Muuse. Soo cajiib maaha? Baleeg marka Ilaahay ku leeyahy walaqad karamnaa bani aadama, markuu Ilaahay leeyahy waa kaa Ilaahay bini aadankan waanu karaamaynay baa la leeyahay. Karaamadu wataa Saqadhi Dubad, ninka booliska, ciidanka booliska ee Somaliland haysta, waa nin Garxajisa, lama hadli karo maxaabiistii, waa kaa. Taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigu lama hadli karo ee Somaliland ciidanka lama hadli karo. Wasiirka arrimaha gudaha ee ina Kaahin ciidankaa lama hadli karo. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebangaal oo Habar Jecli lama hadli karo. Guddoomiyaha baarlamanka Faratoon oo nin Dhulbahantii ciidankaa qaranka ee Laascanood jooga lama hadli karo. Muuse Biixi ehlunaar lama hadli karo. Anigoo miskiinkaa yaree London joogana waan la hadli karaa. Waa maxay waxaasi? Waanan la hadlaa. Waa aayad walaqad karamnaa bani aadama. Wanaaggii aan sameeyey, dhiiggii aan u shubay dadkii walaalahay ee reer Sooleen la saftay een yidhi waa dulmi waxaa lagu hayaa iyo xasuuq janasayda oo nacayb daarooda ayuu Isaaq waxa u samaynaya ee la yidhi caddee, een caddeeyey, indhihiina aad ku arkayseen madaafiicda sidii loogu nacay dadka ayay igu arkeen, ayay jeclaadeen, ay yidhahdeen war ninkani waa nin ehlu xaqa, maadaamaan Muusena ilmaadeerna. Hargeysa ma tegi karo oo nin Sacad Muuse ka taliya maanta madaxweyne ka yahay oo in adeerkay. Haddaba fiirso, waxaanan ka degayaa Puntland oo ah meeshay ugu necbaayeen, ay lahaayeen Garoo waanu qabsanaynaa, waa Puntland baa nagu soo duushay, ma jeerteeni baana dhibay, Maxamuud Saleebaan way Garoowe qabsadaay ayaa laygu soo dhawaynayaa oo aan ka soo degaya anoo nin Sacad Muuse oo Isaaqa, inkastoo ragga iga horreeyba ay jireen oo goba kiyanaya Germany Bakayle.
Teera ii tiriya hadda imse ninoo Isaaq horaa ka degay? Bal hadda iisoo tiriya, maxaan ilowsanay? Isaaq bal iisoo tiriya inta Isaaqay ka degtay. Teera horta waa kii ka degay barnaamijka quruxda badan ee ka duubay ah. Inkastoo iyagu xilligay ka degeen ay xaaladdu SOS ahayd oo anigu waxaan dib ugu dhigay arrinkan iyadoo la kala degan yahay tag baan isiri, waayo dadkii oo buuqsan oo rafaadsan hadduu tegin baan isiri. Iyadoo la kala degan yahay oo dowladooda iyo nidaamkooda iyo waxoodu fadhido ayaa nin weyn baan ayaan isiri tag. Haa, Ugbaad Aragsan waa lay soo qoray, Ugbaad Aragsan wataa la soo qoray. Teera Germany, yarkii Samaroon, yarkii Samaroon, laakiin Samaroon dhowr qof baa tegay. Samaroon nin fanaana baa tegay caana, muxuu ahaa kii fanaankaa kumuha? Sagal Mustafahana way tagtay. Haa, Sagal Mustafa way tagtay. Dee annaga dumarka hanoo tirin, iyagu waxay ku tageen muxuu ahaa kuwii wixii fanaan ku tegay naga daa, laakiin dadka dagaalamayaan ka hadlaynaa, wixii fan ku tegay naga daa. Farxaan Xidig waka, haa, Farxaan Xidig wuu tegey ninkaasi, geesi weliba xilligay xumayd. Nimcaan Hilaac weli muu tegin, muu tegin Nimcaan Hilaac. Anshax wuu tegey, yes, Anshax wuu tegey iyagu, laakiin Anshax iyo dee caleemasaarkii bay tegeen, maaha taa ma rabno annagu. Raggii min awal ilaa aakhir raggii la soo jabay baan kuu sheegaynaa, inta ugu cadcad ee bilowgii iyadoon dagaal kuma qarxin ka daaya lahaa ilaa iyo aakhirkii. Inkastoonu kala sarreynay xagga sida loo kala aan jihaadkan looga hadhin, laakiin Teeroo kale barnaamij qiimo badan buu ka soo duubay xilliga xabaddu socotay, geesi geesi dhalay. Germany isagu wuu tegey laba. Yarkii kalena muxuu ahaa? Bakayla wuu tegey. Ragga tiri, ragga tiri. Qabar Suugaani maya, fanaaniinta haynoo tirin, fanaaniinta naga daaniyo, fanaaniinta haynaga daa, haynoo tirin fanaaniinta, fanaaniinta haynoo tirin. Fanaaniintu daylan way iska tagaan iyagu kuwaas, iyagu waa madasaa soo volunteer baa la yidhahdaa, ee dhakhaatiirta bilaa xuduudka baa la yidhahdaa, way iska tagaan kuwaasi. Laakiin inta la garanayo iminkay tegey marka meesha. Aaranjaana waa ku salaamay walaal, aad baan kuu salaamay insha Allah. Bakaylo, Teera iyo Germany un baan anigu iminkaa ilaa hadda un baan arkaya wax Isaaq oo magac weyn leh oo meeshaa tegey oo yacni jihaadkanna ka qayb galay, arrintanna ka qayb galay. Aanu kala haddana mudnaano Bakaylo oo kale iyo Teero oo kale, isagu programkaasuu duubay, dee codkiisu meel weyn buu gaadhay. Anigu dee halganka min bilow ilaa dhammaad kamabaan hadhinba, oo anigaa maanta 100-ka godobood ku qaadanay oo dee waan soo taagnaa un anigu, oo anigaa ilaa hadda taagan ilaa hadda. Midda labaad, intaba waxaan kaga cawaandisanay haddana anigu waxaanay ninka ereygan genocide iyo xasuuq inuu yahay dhiirigeliye. Waniyo kaale ayaa labadan isriyanaya, maxay ahayn? Dee laba qof ma soo wada qaban kareen. Labadan qof maxay ahayn iswadariyanaya? Dhifiqnimo, dhifiqo waan soo qaban lahaa, laakiin dee qof kalaa kula socda, niyo naga daa. Markaa Khadan Qaran bay soo qorayaan. Baabullah ku dar buu kuleeyahay. Baabullah waxaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War Baabullah, Baabullah ninkii la dagaalamayay waa ka soo horjeeday bay. Baabullah waayo Baabul isagu Garxajisun buu duuliyaa, ma cilmi male kaasi, naf male kaasi, Garxajisun buu irsaaqadu raadiyaa kaasi, naf male. Aawi dee Fariidki yaraa oo Yaasiin Indho mee? Yaasiin Indho, lejanka lejanku dhalay, reer Hagar ku dhalay, Yaasiin Indho, ninkaasi taariikhdaa qoraysa. Yaasiin Indho dhifiq soo qaba buuri. Dhifiq mee dee? Hay dhifiq ni hay dad kaluu wataa dee, inan kalaa la socoto, ma qaban karo, soo qabaan isiri, laakiin inan kalaa la socotay. Markaa waxa weeyaan in la ilaawo, waa lay dilayey, jabay jabayay, Isaaqow iska daaya, ilmaadeerayaal iska daaya, ilmaadeerayaal waa lay dilay iska daaya. Oo barta shaashadan maxaad u garaaci laadin? Shaashada Soomaalidii garaaci jirtay maanta ma reer Muuse Biixaa meesha haysta? Hooyooyin baa suuqaa la dhan igaga soo horbaxo, waxay igu yidhahdaan: "Hooyo, annagu wax kale kuma qaban karnee, waan ku daawanaayo, shaashaduun baanu kuu garaacnaa." Alla dadka Soomaalidu gobsana, alla gobsana, Allah ha barakeey. Waxaan ku yidhi garaacaasa ama dhibcaha baan ku yidhi, oo wax alla wixii ribood iyo balaayaha oo dhan baad igaga maaragtay. War Buur Madow iyo ma tegin waxaasi, Buur Madow ma tegin. Buur Madow waa siyaasi oo kolba cid buu caaya, iminkana Hawiyuu caayi. Waa naga tir Buur Madow, aniga ima tirsanay. Buur Madow doqon weeye, Dantiisa unbuu eegtaa Buurmadow. Muxuu yahay? Maalinba cid buu caaya, maalinba cidda dantiisu ay ku jirto caaya. Kaasi mid tirsan maaha. Aniga xaggayga waa nothing. Wax alla wuxuu ka yahay ma jirto Buurmadow, xoolo weeyaan. Waa yahay, ii garaaca shaashadda. Bal horta shaashadda ku kaco, 4 bay maraysaa. Waxay shantani waa bal shaashadan bal meel gaadhsiiya. 4.8 bay maraysaa.